بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan idin bushaaraynay. Marka bilkhayr dhaha. Bushaaradanna waxaynugu bushaaraynaya rasuulkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuyna barayaa markaa duco aynu ku ducaysanayno oo ah ducada ugu sarraysa ducooyinka istikfaarta, oo la dhahdo sayidul istikfaar. Waa ducada ugu sarraysa ducooyinka Ilaahay lagu weydiisto dembi dhaafka. Xadiidkan, ducadatan xadiidkeeda waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, waxaa kaloo soo wariyey Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkii. Marka waa duco ama xadiid ka sugan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, oo muran male, hadalna male, shakina male. Waa xadiid sugan oo saxiix ah. Waxuu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaar an taquul: allahuma anta Rabbii, laa ilaha ila anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: sayid listikfaar, ducooyinka Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisto waxa sayid u ah ama ugu sarraysa inaad tidhaahdid: allaahuma anta Rabbii, Ilaahyow adigu waxaa tahay Rabbigay, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudana ma jiro adiga mooyaan, khalaqtanii waana cabduk, waadii abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, aniguna waxaan ku suganahay axdigaagii iyo ballantaadii inta aan awoodo. Sidoo kale, acuudu bika min shari maa sanactu, waxaan Ilaahayow kaa magangelayaa sharka wixii aan falay ama aan sameeyey baan kaa magangelayaa. Abuu'u laka binicmatika calay, waxaan kaloo kuu qirayaa Rabbiyow, waxaan kuu qirayaa nicmada aad aniga korkayga igu nicmaysatay ama aada igu galladaysatay ayaan kuu qiraya. Wa abuu'u bidanbii, waxaan kaloo qirayaa dembigayga, ee faqfir lii, ii dembi dhaaf Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, maxaa yeelay cid dembi dhaaftaa ma jirto adiga mooyaane. Idan ducadatan sidaa u wanaagsan ciddii ku dacaysata, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qiimo ayuu u yeelay. Wuxuuna dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man qaalaha min nahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsi fahuwa min ahli ljanna. Allah, Allah, Allah! Wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, cidda dhahda ama akhrida ducadatan isagoo yaqiinsan oo qalbigiisa ay kasoo go'day maalinta akhriya, oo dabadeedna dhinta maalintaa intaanu galabaysanin, ruuxaas wuxuu ka mid yahay ahluljannada. Yaa Allah! Sidoo kale wuxuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: waman qaalaha min alleyl wa huwa muuqin famaata qabla an yusbix fahuwa min ahli ljanna. Cidda akhrida ducadatan isagoo yaqiinsan oo qalbigiisa ay kasoo go'day habeenkaa akhriya oo geeriyooda habeenkaa intaanu waabariisanin amaanu subaxii aanu gaadhin, fa huwa min ahli ljanna, jannada ahluljannadu ayuu ka mid yahay. Yaa Allah! Bal u fiirsida bushaarada intaa leh. Sidoo kale riwaayo kale waxay tilmaamaysa inuu nabigeenu yidhi: dakhala aljanna, ruuxa ducadan akhriyay isagoo yaqiinsan markaa dhintay, dakhala aljanna, jannadii buu galay. Macnuhu maaha wuu geli doonaa mustaqbalka, iminkana wuu gelayaa, may. Rasuulkeenu wuxuu adeegsaday kelmad ka xeel dheer waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi dakhala, waa ficil maadi, waa wax tegey, waa fal tegey, dhacdo dhacday buu ka soo qaaday rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuu galayba ruuxaasi jannada. Maasha Allah! Idan bal u fiirsada bushaarada intan la eg. Laba shardi keliya ayaa lagaa rabaa. Shardiga koowaad waxa weeye in aad ducadan aad horta marka hore qalbigaaga ay kasoo go'day oo aad yaqiinsan tahay oo aad tahay ruux mu'min oo yaqiinsan oo iimaan laga helay. Waa kow.
Marka labaadna waa inaad akhridaa subaxa iyo gelinka dambe. Labadaa jeer haddii aad akhridid, haddaad subaxii dhimatid adoo yaqiinsan, ahluljanna tahay. Haddaad habeenkii akhrisatid oo dhimatid habeenkaana, ahluljanna tahay ama jannadii waad gashay. Bushaaro bilkhayr dhade adiguna insha Allah. Intaasan insha Allahu tacaala maanta bushaaradeena aan kusoo gabagabaynayna. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.